Xabaddiina Ciise wuu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aqil u tilmaamay. Waar waan joojinaynaa, wallaahi bilo oo talle inaana sidanay degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg ha dhaafina. Iminkana waxaa weeye waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka lanaga xukumana ha lagala hadlo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaynaa in yar inaynu kasoo hadalno beesha Ciise oo tiri nabad baanu qaadanay, nabad baanu doonaynaa, hubkiina way dhigeen beesha Ciise. Haddaba odayaasha beesha Ciise waxa ay ku dhawaaqeen inay nabad ay diyaar u yihiin, nabadna ay doonayaan, xabad dambana inaanay ridi doonin beesha Ciise. Haddaba beesha Ciise waxay halkaa iska dhigeen hubkiibay iska dhigeen. Waxay yidhaahdeen annaga iyo Samaroon cid allihi cid isku kaaya diri karta oo haba yaraatee ma jirto. Waa inan iyo abtigii Samaroon iyo Ciise, iyagaa maanta wadayaalla, iyagaa maanta dadka iska xiga. Yaa xabad dambe isku ridi maayaan beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Haddaba odayaasha beesha Ciise waxay yidhaahdeen diyaar baanu nahay gogashaa nabadeed ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhigtay. Haddaba beesha Samaroon iyaguna waa kuwii qaatay nabadda ee hubka dhigay. Haddaba cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland gabal baas baa u dumay. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya labada beelood ee walaalaha ah inuu isku diro, uu hubka iskugu dhiibo, waa loo quuskooyey. Ismaaciil Cumar Geelle waa loo quuskooyey, wuxuu ku jiraa aan ooyey albaabada i xidha. Haddaba beeshii Ciise waydinka arkaya, nabad bay qaateen, hubkiina way dhigeen. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland labada beelood ee walaalaha gogol nabadeed bay u dhigtay. Waxaana hogaaminayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilla Sandheere iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa hogaaminaya gogasha nabadeed. Waxaa la iskugu imanayaa gogol nabadeed oo labada beelood ee walaalaha ee oodwadaagta ah ee deriska ah ee halkaa wada dega ee inan iyo abtigiya ee beesha Samaroon iyo beesha Ciise gogol nabadeed ayaa loo dhigay. Mid kastaaba uu yeelay gogoshii nabadeed. Nabad cid diida oo haba yaraatee ma jirto. Nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal faa'iide male, dagaal wiil kuma dhasho, wiil unbaa ku dhinta. Yaa inan iyo abtigii in hub layskugu dhiibo oo la idhaahdo islaaya. Ninka maanta Ciise ka dhintaa halkan Samaroon uu ka dhintay, ninka maanta Samaroon ka dhintaana halkaa Ciise uu ka dhintay. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dadkani waa dad walaala ah, waa dad meel wada degan. Yaa awal hore looma kala abtirin jireen, yaa inan iyo abtigii looma kala abtirin jirin. Dhulka way wada degnaayeen, way wada lahaayeen. Cid ninka Samaroon dhulka Ciise lagama sheeganayn, ninka Ciisena dhulka Samaroon lagama sheeganayn. Oo dadkan waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad xidida, iyagaa maanta dadka iska xiga, looma kala abtirinayn. Intaasoo sanay wada noolaayeen Ciise iyo Samaroon, meel kasta way wada degaan. Haddana ha wada degaane, dee dhulka may kala lahayn beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Yaa Ismaaciil Cumar Geele munaafaqaas ayaa ummadda isku diray oo doonaya beesha Ciise inuu iska soo jeediyo oo ku diray walaaladood. Xabad dambe yaanay dhicin, cid dambe yaanay meeshaas yaanay nagaga dhiman. War dagaal ku faa'iido male, dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Walaalayaalow, nabadaasi Samaroonna waa u dan, Ciisena waa u dan. Waa dhulkaas nabad baad ku wada noolaydeen, nabaddii aad ku wada noolaydeenna imika ku wada noolaada. Cadowgii qalbadiibaa bash tiri markay arkeen Samaroon oo ku dhawaaqaya inay hubkiina dhigeen, nabadna ay qaateen, iyo beeshii Ciise oo hubka dhigay, nabadna qaatay. Markay arkeen labadii beelood oo nabad wada qaatay oo heshiiyey oo isku laab xaadhay, markay arkeen cadowgii horta qalbadiibaa bash tiri, toos buu cadowgu uga naxay. Waayo waxaa la rabay dagaalkan yaa inuu daba dheeraado ayaa la rabay, laakiinse Somaliland shirqoolkii iyo dabindaabyadii Ismaaciil Cumar Geelle way soo afjartay. Beesha Ciisena sideeday Somaliland ula hadashay, beesha Samaroonna sideeday Somaliland ula hadashay. Waa laisku soo jiiday, waa laisku soo dhaweeyey. Waxaa lagu yidhi inan iyo abtigii baa tiine, maxaad isku dilaysaan oo maxaad hubka ood iskugu qaadatay ood isku laynaysaan?
Waagii horeba dhulkan waad wada degneydeen, yaa maydaan kala sheegan jirine, miyaad isku dul noolaataan Ciise iyo Samarono? Waagii horeba waad isku dul noolaydeene, maad isku dul noolaataan? Beeshii Ciise way garaabeen, beeshii Samaroon way garaabeen, waayo waa inan iyo abtigi. Maanta inan iyo abtigi marka hubka layskugu dhiibo, warso geyridu labada dhinacba maaha, waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. Marka nabadbu aad bay u macaan tahay. Beesha Ciise iyo beesha Samaroon nabad wax dhaama oon idiin haynaa oo haba yaraatee ma jirto. Isku laab xadhnaada, qacmaha isqabsada, mid noqda, cadowgiina meel uga soo wada jeesta. War ninka maanta aan ogolayn inaad nabad ku wada noolaataan oo wiil iyo abtigii ay nabad ku wada noolaadaan, dadka maanta ka xun meel uga soo wada jeesta. Maanta cadowgu waa loo quskooyey. Beesha Ciise waa beel horta fac weyn leh. Sida ay nabadda u ajiibeen iyo siday baaqii dowladda ay u qaateen, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Gogasha nabadeed Ciise, beesha Ciise horta waa dad isqabta, waa dad qasooma, waa dad runta isku sheega weeyaan beesha Ciise. Beesha Ciise sida ay isku maqleen iyo sida ay markiiba baaqaa nabadda ay uga soo jawaabeen, aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin odayaasha beesha Ciise. Odayaasha beesha Ciise aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Odayaasha beesha Samaroon iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Isla markiiba waxay ka soo ajiibeen baaqii nabadda ee dowladda. Qacmaha laysku saarayaa labada beelood ee walaalaha ah. Qof dambe yaa oo loo kala abtirinaya yaanay jirin. Ciise iyo Samaroon waa walaalo, iyagaa wada dhashay, iyagaa meel wada yaalla, iyagaa maanta ood wadaaga, iyagaa maanta dadka iska xiga. War nabadiinaasaa laga xun yahay, war nabadiinaas ilaashada. Maanta waxaa laydiin quuri waayey nabadda aad maanta aad kula nooshihiin walaaladiin ayaa maanta laydiin quuri waayey. Ciisow, Ciisow, Ismaaciil Cumar Geelle yaanu been idiin sheegin, yaanu naftiina soo haligin, yaanu walaaladiin yaanu idinku soo dirin, yaanu idin soo hubayn. U sheega runta Ismaaciil Cumar Geelle oo ku dheh: war walaaladay nagu hubayn maysid oo nagu diri maysid. Beesha Ciise yaa horta xeerka Ciise iyagoo ay samaysteen, horta Ciise waa isku qabta. Ciise markay nabad noqoto oo lagu dhahdo war Ciisew nabadda qaado, horta Ciise wuu joogsadaa oo nabaddaa wuu qaata. Bal waxaan idiin hayaa odayaasha beesha Ciise oo nabadda qaatay, hubkiina dhigay, yaa walaaladoodna yaa yidhi waanu heshiinaynaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xabaddiina Ciise wuu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aqil u tilmaamay. Waar waan joojinaynaa, wallaahi bilo oo talle inaana sidanay degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg ha dhaafina. Iminkana waxaa weeye waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka lanaga xukumana ha lagala hadlo.
Waa idinka arkaya, waa odayaasha beesha Ciise oo nabadii qaatay, hubkiina dhigay, yidhi nabad baanu diyaar u nahay, walaalayaalow nabadii waanu qaadanay. Haddii odayaasha beesha Samaroon iyaguna nabadda ay qaateen, hubkiina ay dhigeen, war Ciise iyo Samaroon waa dad walaala ah, dad meel ku kala tegaya maaha, dad loo kala abtirinaya maaha. War dhulkan waad ku wada noolaydeen, sidaad ugu wada noolaan jirteen ugu wada noolaada. Ciise iyo Samaroon dad laysku diri karaayo maaha, inan iyo abtigiina hub layskugu dhiibi kari maayo. Beesha Ciise way diiday yaa in ay hubka ay qaataan ay la dagaalamaan walaaladood, way diiday. Waxay dhahdaan annagu walaaladay la dagaalami mayno. Beeshii Ciise nabadii bay qaateen. Ismaaciil Cumar Geelle markuu arkay odayaasha beesha Ciise oo hubkii dhigay, hubkuu soo dhiibay iska dhigay, nabadna qaatay, yaa qalbadiibaa bash tiri. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jira aan ooye albaabada iisoo xidha, waayo isagaa beesha Ciise soo hubeynaya, hubka soo siinayey oo xagga dambe ka soo diraayay. Laakiinse beesha Ciise way diiday, waxay tidhi annagu la dagaalami mayno walaaladay. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. Nabad baa naas la nuuga leh. Beesha Ciise horta markay nabad noqoto, geyga Soomaalida beelaha dega, horta beesha Ciise waa number one. Nabadda horta me kama kaftamaan, mana diidaan. Nabad hadday maqlaan beesha Ciise way soo istaagaan.
Waayo, beesha Ciise oo dhan ayaa nabad ku suntan. Nabaddii way qaateen beesha Ciise. Awal hore looma kala abtirin jirin ninka Ciise iyo ninka Samaroon, looma kala abtirin jirin. Dhulkana may kala lahayn ee way wada lahaayeen. Intaaba dhulka way wada degnaayeen oo nabad bay ku wada degnaayeen. Weli miyaad aragteen beesha Ciise iyo beesha Samaroon oo dhul kala sheeganaya ama loo kala abtirinaya? Maanta horteed may dhicin. Dhulka waa la wada degnaa. Markay dhulka abaari halkan ka dhacdo, meesha kale barwaaqadabaa loo wada guuri jiray, haddana meesha kale barwaaqadaa loo wada guuri jiray. Dadkani way wada degnaayeen. Waa dad isdhalay, waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad xidida, waa dad ood wadaaga. Waa la isku diray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gogol nabadeed bay labadaa beelood ee walaalaha ay dhex dhigtay. Beel kastaaba sideedii ayay uga soo jawaabtay, beel kastaaba nabadii way qaadatay. War hadday tahay markii koowaad ee channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.